Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxaa warbaahinta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ugu akhriyey digreeto ku saxan yahay wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, taasi oo ruqsadii lagala laabtay islamarkaasina lagu joojiyey howlgaladii telefishinka Kalsan ee guud ahaanba Somaliland.
Ujeedo xayiraad TV-ga Kalsan. Kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017kii war been abuur ah oo uu ka soo qaatay baraha xidhiidhka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami u socodka qabsoomidda doorashada, oo aad ka heli doontaan ama aad eegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno. Kadib markii telefishinka Kalsan caddaystay iskana hor keenay bulshada Somaliland, khalkhalna geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Kadib markii telefishinka Kalsan ku celceliyey warar iyo warbixino aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda ee Somaliland, kana baxsan anshaxa saxaafadda. Kadib markii hore looga aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyey khaladaad uu ka galay arrimo la xidhiidha maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu kow ka tahay. Kadib markii aan dhowr jeer oo hore ugu yeedhay xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV-gaasi joojiyo wararka been abuurka iyo male awaalka ah ee uu ka wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsaddii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaxya Sheekh Ismaaciil waa agaasimaha guud ee telefishinka Kalsan ee Bariga Afrika, waxaanuu ka hadlay ruqsad kala laabashada ay ku samaysay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland.
Warkaasi xalay bahay, wasiirku digniinna muu siinin, waxna nagamuu weydiinin, balse isla saakaba waxa uu ku dhawaaqay in uu ruqsaddii nagala noqday. Su-aasha isweydiinta le laakiin waxay tahay, horta yaa ruqsadda bixin kara, yaase telefishinada iyo warbaahintaba ka qaadi kara? Wasaaraddiisu awood uma laha ay ruqsad nagu siiso, awoodna uma laha ruqsad ay nagaga qaado, sida uu qodob ka mid a qodobada xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo. Haddii uu dacwad qabana, xaq waxaa lagu lahaa wasiirku in uu dacwad naga soo gudbiyo.
Wasiirku sheegay wuxuu dhowr jeer baan telefishinka Kalsan ugu yeedhay, xafiiskayga kula hadlay. Ma laga yaabaa maamul kale oo telefishinka in wasiirku la hadlay oo aanad adu ogeyn?
Runtii arrinkaas waxbaba kama jiraan, waayo aniga Bariga Africa oo dhan aniga ayaa u qaabilsan Kalsan TV, anaana wakiil uga ah. Cid kale oo maamul ah oo halkani igana horreysay, sida aan ka warqabo, hal maamul baa iga horreeyey. Maamulkaa iga horreeyeyna waa markuu barbilow u ahaa. Intii laakiin ugu badnayd ee telefishinka sida Kalsan uu sida xooggale u hana qaaday, aniga ayaa gacanta ku hayay. Wax digniin ah iyo wax cabasho ah nagamay soo yeedhin, haddii aanay arrin kale oo siyaasadeed aanay jirin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.